Abtiyaal, hawshaa aa wadaan maanta si wacan uga fekera. Maanta shirkiinnii baa furmay. Shir khayr le Allah ka dhigo, kii ummadda isu keena Ilaahay ha ka dhigo, kii fitno aan abuurin ummadda saamaysa Ilaahay ha ka dhigo. Waayo, shirkaa anigu haddii ay xaalad colaadeed ka soo baxdo, waxay ii muuqataa inuu dalku ku noqonaya 1991, 1991. Walaa koonfur walaa halkan wuu saameynaya. Marka yaanay shaambad idinku dhicin, abtiyaal, ah fitno aa abuurteen oo Somaliland maaha qadiyadiyo Soomaaliya o dhan bay saameynaysa. Leannahu dagaalkaa markuu bilowdo, Daarood baa soo gelaya. Daarood markuu soo galo, Isaaq keligii noqon maayo, dad kalea la soo gelaya. Taasina waxay keenaysaa oo ay abuuraysaa colaad baahsan oo ilaa kililka gasha, oo ilaa gasha, maxaan ku dhahay, koonfur gasha, meel walba gashay keenaysa. Marka waxaan kula talin lahaa maanta Soomaali midnimadeeda haddii la doonayo, Hargeysa iyo meel walba waa ka kaambeyn garayn kartaane, midnimo Soomaaliyeed maanta ma dhowa. Puntland oo arkayseen baa sii socotay. Bal horta midnimo Soomaaliyeed ha dambayse, intan aynu midayno, aynu meel wada jahayno. Intan haddaynu midayno, innagoo midaysan baynu meel wada qaban karnaaye, laakiin innagoo kooxaa meel waxba ka soo khatari mayno. Nin reer waqooyi un baana lagu tirinayaayo, haddii Somaliland ba laga yimaado, waqooyi baa lagu tirinayaayo, beesha dhexun baa wixii koonfur ka soo baxa qaadanaysa ee Somaliland, beesha dhexe ee Isaaqun baa qaadanaysa, adigana taada Majeerteen baa qaadanaya. Marka ilma reer caqligu ha shaqeeyo, waa idinla talinaya. Maanta nabadgelyo waarta oo ummaddan wax u tarta ka taliya. Kililka shanaad nin Daarooda baa ka taliya, ka sii haystaana waa Oromo. Amxaar baa inoo talin jiray Itoobiya, waa lagu hoos jiray. Xaggan NFD waa taqaanin dadka inoo taliya. Waa arrin maadreer, haddaan Isaaq idiin taliyo, balaayo idin cuni mayso, balaayana ma jirtee. Tii aanu ka cabanay habeenkii markaanu 2da duhurnimo gaadhno ama 1da duhurnimo ama 12ka ayaa nala xerayn jiray. Ilmaadareerna ilmo xereeyo. Markaad nala qabto dhinacaa naloo xiiri jiray, lacagna waa nala ka qaadi jiray. Ilmaadareer, xor baa tihiin, cidina idinma xiirto, cidinma xidho. Balaayada dhacday waxa weeye waxaa inagu hoos jira ee argagixisada ah ee dadkii ashraafta iyo akhyaarta ahaa laynaysa. Taana talaa lagaga bixi karaa. Haddaa iminka Somaliland ba idinka soo baxdo, maanta idiin soo gelaysaa Shabaab, xarun Shabaab bay noqonaysaa, hoygeedii bay noqonaysaa. Qaar horena way sii joogeen, qaar kalena way imanayaan. Saldhigooda koowaad bay noqon doontaa. Garaadadiinaa sharaftiiyo maanta nabadgelyada ku daashoonaya, nabadgelyo ku daashoon maysaan. Sheekha masaajidka joogaa nabadgelyo kuma socon doono. Ilmaad reer caqliga ka shaqaysiiya, nabadgelyo ka taliya, wanaag ka taliya, israac ka taliya, wada socosho ka taliya. Weliba anugu gobolka Sool baan ka soo jeedaa, innaga unbay nagu dambaynaysaaye ku tashada. Awal la gaadhi maysid, Garxajisna mar dambaad gaadhi, laakiin cidda ay dhibtu ku dhacaysaa waa guryaheenna iyo biyaheenna iyo ceelisheenna iyo daaqeenna. Caqliga ha ka shaqaysiiya Dhulbaantow, nabadgelyo maanta ku taliya. Waxaad tabanaysaan iyo waxaad sheegaysaan miiska wadahadalka soo fadhiista, walow waanu goosanaynaana ha noqotee, aan wada hadalno.
Waxaa halka kan laga hadalhayaa dowladda iyo reer Sool iyo reer Khaatumo. Dowladda iyo shacabkaba wixii ka khaldan marka laga wada hadlo ee ay wax ka soo baxaan ayaa dee wax la ysaga qiri ama la yskaga waayi, waa laga wada hadlayaayoo taa ka hor dhici maayo. Ta nabadda waynu u baahan nahay, shacab iyo dowlad, tijaar iyo faqiir, haween, caruur, waayeel, kulliga waynu u baahannahay, min bari ilaa galbeed. Nabad baa wanaagsan, nabad baa caana leh, nabad baa hurdo lagamo leh, nabad baa wax walba lagu helaaye. Nabad baan ku baaqayaa in lagu soo celiyo dalka, ma garanaysaa, inta ay shaqaaqadu ka socoto, gaar ahaan magaalada Sool, in nabad lagu soo celiyaa, nabad lagaga taliyaa, dowlad iyo shacabba Aynu inagoo mid ka ah nabadgelyadeenna aynu nabad wax ku wada qabsanaa, ku wada hadalnaa. Wixii la kala tabanayo nabad ha laysugu sheegto. Taasuna waa qodobkaa. Nabadda waynu wada baahannahay. Afxumo waxba ma tarto. Waxaa la yidhaha afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Hadallaa soo dhacdhacaya qaarkood, dadka qaarkood ka soo yeedhaya, labada garabba, labada geesoodba, waxaan leeyahay war waa la noolaanayaa. Arrinta tani way dhammaan, nabad baanay ku dhammaan. Waxaan idinka anigaba yaan idin farayaa, naftiin iyo taydaba, in horta marka hore nin waliba aakhiradiisa u tudho, in Ilaahay laga boqo, in ma garanaysaa ay taariikhdu way qormaysaa. Waxyaabahan muraayadaha laga hadal hayana shanta qaaradood ee adduunka laga daawanayaa, gaalada waa loo turjumaa xitaa. Waa la noolaanayaae, yaanay ninowna naanays kugu reebine. Nin walowba hadalka aad leedahay u fiirso, dhug ulahow, oo kiisa qiimaa leh ku hadal, ka kale ee xamaasadaysan ama siyaysan dib u reebo ayaan intaana ka leeyahay. Arrinka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waynu wada degnaa, beelo badan baa wada dega, waynu wada leenay. Maynaan tirsan sida loogu kala badan yahay. Rag horaa ka hadlay, waan ku raacsanahay. Caynabaa lagaga hadlay. Maanta galbeedka Buuhoodle oo Qorluguda ayaa dhingarboodkoodii iyo cuqaashoodii iyo odayadoodii ay kaga hadleen. Waynu wada degnaa, ninna gaar uma sheegan karo, waynu wada leenahay. Wada lahaanshaha cawska iyo biyaha iyo caanihiisu waynugu deeqaane. Haddaynu kala sheeg sheeganno, dee wuu inagu qoobad buu inagu noqonayaao qaar baa waxba waayaya. Markaa taana waxaan leeyahay anigu malaa ra'yigayga, war malaa waxaa inoo fiicnaa inaynu marka hore inta aan la sheegan meella aynu isaga nimaadnaado. Horta marka hore dee abtiyaal aad tidhaahdaanba, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degow, waa inoo shirweyne oo aynu shirweynaha kaga wada hadalnaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaa leh. Inta lihi markay soo baxdo ay markaa ka tashadaan aayahooda iyo waxa ay ka hadlayaan iyo waxa u dana iyo meesha ay u tujinayaan. Taa inaynu ka wada hadalnaa waa fiicnayd intaa gaar idinku u xambaaranaysaan arrimaha magaranaysaayay dee inaga wada dhexeeya. Waxaan leeyahay taana dhulka dhigoo dee abtiyaal aynu ka wada hadallo, qolo waliba ay waxa raaca dee ha sheegato oo waynu wada leenahay, qolana gaaruma leh. Taana saasaan leeyahay. Garaadada waxaan odhan lahaa, garaadada abtiyaal, waxaa tihiin madax dhaqameedyo halkii ugu sarraysay baa tihiin, koofiyadihii annaga iyo idinkaba dee garaadada u ahaa. Marka abtiyaalow, colka jooja, cadaawadi waxba ma tarto, nacayb waxba ma taro. Dhallinyarada iyo dumarka waxaan la geliyey ee laga buuxiyey ee xiqdiga ah ee aanaan hayne aanaan ogeyn ee salaadiintayadu ay ka dhaarteen meel Dhulbahante loogu tashaday ama colaad lagu abaabulayo. Suldaan Maxamuud Guuleed wuu dhaarto, wuxu uhi war wallaahi ma ogi, inaad rumaysataan bay ahayd. Waa nin wadaada. Annaguna haddaad dhaar doonaysaan waa idinku dhaaranaynaaye, colaad aanu isaga nimi oo aanu idinku soo wadno oo hore u soo wadnay oo aanu ognahay abtiyaal ma jirto. Abtiyaalow, colka jooja, hubka dhiga, nabad ku baaqa. Cimaamadda iyo madax dhaqameedku waxa weeyaan arrintoodu waa nabad, hubka inay qaataan maaha. Idinku ka ugu dambeeya ee markay ka fursan weydo yidhaahda dee aynu dagaalana ahaan laydeene, ka dhalinyarada soo horbooda ha noqonina. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan in yar odhanayaa si gaara Garaad Jaamac. Garaad Jaamac wuxuu sheegay laba gumood, laba gumood. Gun horay u ahaydo, wuxuu yidhi 17 sano ka hor baan ka hadlayo, waxaan idhi buu yidhi gun ninna kula tartami maayo. Garaad, gunnimadaa ninka aad kula tartami weyday isna waa is og yahay, adna waad og tahay. Dee adigu waa diidaye, ka kalunbaa mala arrinta aad u xambaarinaysaye. Ninkaa idinka is og, annagu ma ogin. Laakiin qodobka labaad ee gunnimada ah ee aad ku sheegtay beel beelaha Somaliland ka mid ah oo aad Habaryooni soo qaaday oo aad tidhi waa la gumeeyey, abti ceeb, arrintaa xaal ka bixi. Habaryoonis gun maaha, hore umay ahayn, imikana noqon mayso. Abti waa nimanka halyeeyada, annagu libaaxyaanu nidhaanaa. Haddaad annaga Isaaq ahaana waraysan lahayd, waa libaaxyadayada. Waa nimanka marka wax yimaadaan hubka noo sida ee ma garanaysaa ee halgama ee ma garanaysaa ee aanu ku hiranno weeye. Beel inaga mida beelaha Somalilandna In gun lagu sheego abti waa ceeb. Mar baynu qaldanado gabooyahaynu odhan jiray, xaal baanu ka bixinay, in badan baa laga hadlay. Waa dad walaaladeena, waa dad inala siman. Ta hore lagu lahaana ceeb bay ahayd. Maanta qaar cusub inaad tidhaahdo gun baa tihiin, taasna waxaan leeyahay abti xaal ka bixi, gun maahee. Haddaadan nimanka cid ka oqoonin, Habar Jecluun baanu isnaqaan baa tidhiye. Waa niman halyeeyaah, halgamaaya, aan gunnimo iyo wax u dhowtoona lagu tilmaami karin, qaadana karin. Iyagu ka hadli maayaane, annagaa ka hadalaye. Abti arrintaa xaal ka bixi. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo aan ku soo gabagabaynayaa dacwaddayda. Waddanku waa Somaliland. Xuduudaha koora jeexay ee aa marna leedihiin Ingiriis baa jeexay, adduunka kan aynu ku nool nahay oo dhan, hadday Eshiya tahay, Yurubta qaar, North America iyo Afrikaba, xuduudahooda inta badan Ingiriis baa dhigay oo jeexay, ay ku kala naaloonayaan, ay ku kala axadaysan yihiin, ay ku kala joogaan, ay ku kala fiisayaasha loogu kala qaato. Mar quraa la wada ansixiyey. Tanna isaga Ingiriis oo markaa haysta Somaliland iyo Talyaani oo koonfur haysta ayaa wada saxeexday. United Nationkay taallaa, mid laga murmaayo ama cidi ka murmayso ma aha. Haddii taa laga murmo, xuduudda dheere Etoobiya inoo taalla waa laga murmayaa, ta Kenya inaga dhaxaysa waa laga murmayaa, ta Jabuuti inaga dhaxaysa waa laga murmayaa, waa laysku yaacayaa oo colaaddu intanaad moodeen noqon maysaane. Taasina waa ta xuduudaha. Inagu Somaliland baynu nahay, Harti baa ah, Isaaq baa ah, Gadabiirsay baa ah, Ciisaa ah, intuba ciidamada aad sheegaysaana aad leedihiin ha baxaan ee Tukaraq jooga iyo halka ka shishaysay ay iminka u guureena Garowga agteeda, abtiyaal way ku wada jiraan, Dhulbahantaaba u badan. Maaragtay, ciidan baxayana abti maaha, bixi maayaan ciidankuye. Wixii kale uga wareegi lahaydeena inoo dan noqon lahaa, abtiyaal ha la sheego, ha looga wareego. Wanaag baanu idinla doonaynaa, wanaagga u soo leexda, garaadadana ka toobad keena colaadda. Aakhiraa la tegayaa, dhinaca ciid laydiin dhigayaa, wax allaala waa laydin su'aalayaa waxa aa ku hadlaysaan. Garaad Jaamacna dee waxaanu leenahay, annagu odhan mayno cashar u tufee, yaa colaaddu way la fogaatay abtigaye. Abti istaakfurulayso, dadkana ha qaybinin, Somaliland ha qaybinin, Isaaq ha qaybinin, inagu wada Somaliland baynu nahaye. Wixii adiga kaa maqani hadday waynaga wada maqan yihiin, aynu wada baadi doono. Dowladda wixii loo tirsanayo ee ku caddaada kaala mid baanu nahay, mudaaharaadkaanu kula gelaynaa, waanu wixii ku caddaada kaala mid baanu nahay, dhib iyo dheef wixii nagaga yimaadaba. Laakiin waxaanu doonaynaa annagana ha iska kaayo fogaanoo cidlaha istaagin, annagoo kula soconna wixii kaa maqan aanu kula doonno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalka intaasaan kusoo goobayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Mar labaad baan idin salaamayaa, waan idiin hambalyeynayaa shirka aa qabsateen, dowladdaa idiin fasaxday, annana raalli baanu ka nahay. Wax wanaagsan ha ka soo baxaan abtiyaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.